Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalim, wabacd. Waa cashirkii 16aad kitaabkii siirada ahaa, Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Waxaan ku jirnay qisadii Cabdullaahi binu Xudaafa, ciidan uu ka mid yahay uu Sayid Cumar binu Khadaab amiirulmu'miniin uu u soo diray ciidan gaalkii la oran jiray Kaysar oo boqorka ka ah heer Ruum. Marka Cabdullaahi binu Xudaafa waxaan soo marna awal muxuu ahaaye boqorkii ka horreeyey oo Kisra ahaa wuxuu kala kulmay. Ka Kaysarna ciidan lasoo diray, amiirulmu'miniin lasoo diray ayuu ka mid ahaa. Marka boqorkii Kaysar ayaa ciidamadiisa markuu ogaaday sheekada muslimiinta ciidankoodii ayuu amar wuxuu ku bixiyey in mataqaanaa wixii la qabto, la qafaasho, nolol lagu qabto oo ka mid a asxaabta islaamka inaan la dilin loo keeno. Wuxuuna rabaa inuu wax ka ogaado sifadii looga sheegay, inuu wax ka ogaaduu rabaa. Raggii la qabtana marka waxaa ka mid noqday Cabdullaahi binu Xudaafata Asahmi. Idna markii loo keenay oo lasoo hor joojiyey Cabdullaahi, wuxuu aada u fiiriyey Cabdullaahi binu Xudaafata dawiil, aad buu wax muddo dheer buu saa u fiirinayay. Uma baadarahu qaa'ila, wuxuu boqorkii ku degdegay inuu yidhaahdo: "Inii acridu calayka amr, anigu adiga waxaan kuu bandhigay arrin baan kuu sheegayay." Waa gaalkiibaa saas ile wuxuu u sheegaya Cabdullaahi. Qaala wuxuu yihi Cabdullah: "Wamaa huwa? Maxay yihiin waxaad ii bandhigaysay?" Faqaala wuxuu yihi: "Acridu calayka an tatanasar, waxaan kuu bandhigaya inaad nasaarowdid oo gaal noqotid, arrintaasaan kuu bandhigaya. Fain facalta, haddii aad yeeshid, qallaytu sabiilak, xargaha waa lagaa furayaa, waa ku sii deynayay. Wa akramtu mathwaaka, aadna waa kuu karaameynayaaho, muxuu ahaayey, sharaf baan kuu yeelaya, kor baan kuu qaaday." Faqaala alasiir, Cabdullaahi ninkii lasoo qafaasho ahaa, muxuu ahaayey, Cabdullaahi bnu Xudaafa, fii aanafatin wa xasmin, asagoo weliba san taagaya oo arrinta aada uga xun. Hadde waa nin islaamnimadu qalbigiisa ku weyntay. Markuu saa u hadlay si anifa iyo xasmi ah way isku dhow yihiin, iyo hayhaat, taas ma dhowa, waa fog tahay, laygamana yaabo, suurtagalna maa. Ina almowta la axabu ilaya alfa mara, dhimasho ayaan ka jeclaha oo aan dhinto 1000 jeer, mimaa tadcuunii ilay, waxaad iigu yeeraysa. Waxaan ka jeclaa 1000 jeer inaan dhinto inaan aqbalo waxaad iigu yeerayso oo ah gaalnimo oo aad tiri tatanasar. Faqaala Qaysar ba wuxuu yihi: "Inii la araaka rajulan shahm, waxaan arkahayaa ila arrintiisuu la yaabay aad adiga geysa uusan cabsanayn, kalsoonida uu ninkan saxaabiga qabo." Markaasuu iyo boqorkii: "Inii la araaka rajulan shahm, waxaad ila muuqataa aan ku arkayaa nin qawi oo xoog leh inaad tahay, nin mataqaanaa geesiyo xoog leh inaad tahay. Fain ajabtanii ilaa maa acriduhu calayk, haddaad iga aqbasho oo ajiibtid arrintan kuu bandhigahayo, asharaktuka fii amri, waxaan wax kaa siinayaa amarkay madaxnimadeyda yaan wax kaa siinaya. Wa qaasamtuka suldaanii, mas-uuliyaddeeda iyo boqornimadeedana qayb baan ku siinaya, qayb baan ku siinaya, boqorka intaas adduunka haystaanahay. Fatabasama alasiiru almukabal, waxaa dhoolla caddeeyey kii lasoo qafaashay oo garba xiraa. Mukabalku waxa weeye yani waa muqayid, waa xirxiran yahay. Yaa dhoolla caddeey, wuu qoslay biquyuudihi ku xirnaa. Wa qaala wuxuu yihi: Wallaahi baan ku dhaartay, low acdaytanii, haddaad isiisid, jamiica maa tamlaku wa jamiica maa malakatu alcarab, haddaad isiisid wax alla waxaad adiga aada boqor ka toohanantay iyo xataa boqorada carbeed waxay hanto dhammaantood haddii lay siiyo, calaa an arjica can diini Muxamadin, inaan ka noqdo diinta Nebi Muxamed, darfata caynin, maa facaltu, ma sameeyo. Boqornimadayda iyo madaxnimadaydan wax kaa siinaya hadda adiga kaa maraysa, laakiin wuxuu yihi haddii lay siiyo wax alla waxa adigu aad hanantay ood leedahay iyo boqorada carabeed oo dhan waxa lagu haystaan, calaa an arjica can diini Muxamedin, inaan ka noqdo diinta Nebi Maxamed, darfata caynin, ilbiriqsi ilbiriqsigeed, yacni bimiqdaari maa tatriqu lcayn, isha waxay hal mar laabato kale la yidhaahdo, maa facaltu, ma yeela, ma iga suurtagala. Qaala wuxuu idan aqtuluk, haddaaba saas isku adkaysay, idan aqtuluk, waaba ku dilayaaba, waa ku dilayaaba. Qaala Cabdullaahi wuxuu yihi anta wamaa turiid, waxaa rabtaa samee, taas adiga le waa saas oo kale. Uma amara bihi fasuliba, wuxuu amray in lagu xiro, lagu heega, geed lagu heega ayuu amray. Wa qaala wuxuu yidhi liqannaasiyati, kuwooda waxgana gamunayda ah oo weliba aada shiishka u yaqaan, ayuu wuxuu ku yidhi biruumiyata, luqada ruumka wuxuu ku yidhi, si Cabdullaahi u fahmin buu ula hadlay luqada ruumka, ayuu wuxuu ku yidhi irmuuhu qariiban min yaday. Waxaad yeelaysaa waa niman yacni tababaran oo ganiinka aada u yaqaana, ayuu intuu u yeeray buu luqatu ruum kula hadlo, wuxuu yidhi irmuuhu qariiban min yaday, iridkiisa labadiis gacan hortiisa ku dhufta gamuunada, waa cabsi gelinaya. Wa huwa yacridu calayhi tanasura fa abaa, asagoo weliba markay ku tuuraanba ku dhufa maayaan, agtiisa hortiisa ku dhufanayaan, markay ku dhuftaanba wuxuu u bandhigaya inuu nasaaro, fa abaa, waa diid. Fa qaala wuxuu irmuuhu qariiban min rijlay, labadiisa lugood agtiisa ku dhuftuy masla leeyihin, luqada ruumkuuna ku sheegayaa, waa ku dhufanaa, ku tuurayan, kuna dhufan maayaan isaga jirkiisa, lugaha hoosteeda ka tuuray. Wa huwa yacridu calayh mufaaraqatu diini, asagoo habba u bandhigaya markay ku tuuraanba war nasaarow buu leeyahy inuu diintiisa ka baxo, fa abaa, wuu diid, waa kari waaye maarata Cabdullaahi bin Xudaafa. Cinda daalika amarahum, marka halka arrintu marayso wuxuu amray an yakufuu canhu, wuxuu yidhi bal horta sii daaye, sii daaye waaye. Wa dalaba ilayhim an yanzuluuhu can khashabati salb, wuxuu ka dalbay inay dejiyaan xarigga ka furaan salbiga inay ka dejiyaan. Uma dacaa biqitrin cadiimatin, wuxuu u yeeray dheri weyn ama digsi weyn, qitrigu waa dheri, ayuu u yeeray aada u weyn. Fa suba fiiha zaytu, waxaa lagu shubay dherigii saliid baa lagu shubay. Wa ruficat cala annaari, dherigii weynaa oo dabka waxaa dab baa la saara markii saliid laga buuxiyey, xataa qala, intii ka karto. Uma dacaa biasiireyni min asaara almuslimiin, wuxuu u diray ciidankiisii kuwii kaloo la haysto muslimiinta oo Cabdulaahi lala soo qafaashay ayuu u cudiray laba ka mid ah. Fa amara biaxadihimaa, markaasuu amar wuxuu ku bixiyey mid ka mida nimankaa kale oo saxaabta oo qafaalan an yulqaa fiiha, in lagu rido saliidan karkaraysa. Fa ulqiya, waa lagu tuura, mid baa lagu tuura. Cabdullaahina waa fiirinaya. Fa idan laxmuhu yatafatatu, waxaa daatay hilibkiisii baa daatay. Wa idaa cidaamuhu tabdu caariya, waxaa kor u soo baxday lafihiisii hilib lagu arag, ninkii lagu tuuray saliidda karkaraysa, lafihii oo cad baa soo baxay, hilibkii naftiina marka hore israacay. Uma iltalfata ilaa Cabdullaahi bin Xudaafa, markaasuu wuxuu eegay Cabdullaahi bin Xudaafa fiiriyey. Wa dacaahu, wuxuu ugu yeeray ila nasraaniya, war gaaloobuyo nasaaroobuyo.
Faqaala wuxuu yihi ashaddu ibaa'atan lahaa min qabl, wax ka daran wixii hore, hadalkii hore ka adag, diidmo tii hore ka daran buu sii diidi. Falamaa yaisa minhu, markuu ka quustay gaalkii Cabdullaahi, amara bihi an yulqaa fi lqidr, waxau amar ku bixiyey ku tuura digsiguu karkarhaya, dherigaa karkar, saliid karkar ku tuura. An yulqaa fi lqidr allatii ulqiya fiiha saaxibaa, kii labadiisii saaxib lagu riday ka lagu riduy. Falamaa duhiba bihi damacat caynaahu, markii lala aaday digsigii karkarahayay ayaa ishiisu ilmaysay, ishiisa Cabdullaahi bin ayaa ilmaysay. Faqaala rijaalu Qaysar, waxay yidhahdeen rag ka mida raggii ninka Qaysar raggiisii, limalikin, boqorkoodii waxay u yidhaahdeen inuu qad baka, waa u ooyi. Raggii hayey oo uu ku yidhi digsiga karkaya ku rida ayaa boqorkooda waxay ku yidhaheen Qaysar waa u ooyi. Fadanna wuxuu maleeyey gaalkii annahu qad jazaca, inuu argagaxay oo waqaala wuxuu rudduhu ilay, ii soo celiyo. Wuxuu is yidhi markaan waa soo dhowaad. Falamaa mathula bayna yadayhi, markii hortiisa la soo taagay gaalkii, carada calayhi nasraaniya, wuxuu u bandhigay inuu gaaloobo uu bandhigay. Fa abaha, waa diiday. Faqaala wuxuu yihi wayxuka, war halaagse ee halaagaagiye, fama ladii abkaaka idan, oo marka maxaa kaa oohinayey haddaadan qaadanay nasraanadii markii laguu rabay dabka laguu ridi rabay, maxaad la oyday? Qaala wuxuu yihi abkaanii, waxaan loo ooyey annii anigu qultu fii nafsi, anaa waxaan siri buu yidhi oo ku fakeray, tulqaa alaana fii hadihi alqidr, hadda waxaa lagugu ridahayaa dherigan karkarayo saliidda, fatadhabu nafsuka, markaa naftaaduna way tegi. Waqad kuntu waxaan anigu aan ahaa oo aan jeclaa, ashtahii waxaan ishtahaynayay oon jeclaa, an yakuuna lii, inuu ii ahaado aniga, bicadadi maa fii jasadii min shacri, jirkayga waxa tin ku taalla oo kar oo naf ah. Waxaan ahaa inin ashtaheeyo jecel aada u daneeya, an yakuuna lii, inay ii ahaato, bicadadi maa tiradeed oo fii jasadii jirkayga adoo min shacrin oo anfuso nafafyaala, waxa tin ugu taalla jirkayga oo nafafyaala inaan yeesho intaasoo kun oo naf inaan yeeshaan aada u jeclaan lahaa, oo fatulqaa kullahaa fii hadihi alqitri, oo markaa laygu rido intaasoo naf ah dheriga laygu rido, fii sabiilillahi laygu rido, shahiid aan ku noqdo intaasoo qof oo nafood anoo leh. Faqaala daaqiya, wuxuu yihi gaalkii, hal laka an tuqabila ra'si, ma suurtagal ma kaa tahay inaad ukunto madaxayga, wa awkhallii canka, oo markaa aan ku sii daayo? Wax kaa suurtoobay ma tab kaas ka waran inaad madaxayga dhunkoto oo markaa aan ku sii daayo? Faqaala lahu Cabdullaahi, wuxuu gaalkii u yidhi boqorkii, wa can jamiici asaara almuslimiina aydan, aniga kaliya maaha inay aniga sii dayso, wax alla waxa muslimiinta oo lasoo qafaashay dhammaanteed mana sii daynaysaa? Qaala wuxuu yihi markaa boqorkii, wa can jamiici asaara almuslimiin aydan, kulligood maca adiga haa, haddaa madaxayga dhukunto. Nacam, haa buu yidhi. Qaala Cabdullaahi wuxuu yihi faqultu fii nafsii, wuxuu waa isla sheekaysana, saa isla sheekaysanaya Cabdullaahi, wuxuu yihi caduwi min acdaa illaahi, cadow oo cadowyaalka Ilaahay ka mid ah, uqabilu ra'sa, madaxiisa aada dhukuntid, fa yukhalli, uu sii daayo, canii aniga oon ku fakado dhunkashadaas, wa can asaara almuslimiina, muslimiintii lasoo qafaashayna ay ku fakadeen jamiica, laa darara fii daalika calay, taas inaysan dembi ahayn ayuu la muuqata, inaan gaalka madaxiisa dhunkado oo naftaydu ku badbaado, wax alla waxa lasoo qafaashay oo ay gaalada soo qabatana ay ku badbaado, halkaas inaan maantay dembi iga imaanayno intaasoo muslimiina ay sabab u noqdo gaalka dhunkashadiisu, sidaas dembi ma aha, saasuu go'aansada.
Uma danaa minhu, markaasuu u soo dhowaaday gaalkii, wa qabala ra'so, madaxiisuu dhunkooday. Fa amara maliku Ruum, Ruum boqorkoodu wuxuu amray an yajmacuu lahu asaara almuslimiina, in loo soo kulmiyo wax alla waxa muslimiinta oo lasoo qafaalay in lasoo kulmiyo, wa an yadfacuuhum ilayh, dhammaantoodna in lagu salimo Cabdullaahi binu Xudaafa. Fadufacuu lahu, waa u dhiiban dhammaantood inta lasoo qaaday. Qadima Cabdullaahi binu Xudaafa, wuxuu u soo galay Cabdullaahi binu Xudaafa, wuxuu usoo galay calaa Cumar binu Khadaab radia allahu canhu, amiirilmu'miniin u soo galay. Wa akhbarahu khabarahu, arrintuu uga sheekeeyey min awal ilaa aakhir, inaan ku soo fakada anigii dadka muslimiinta inaan arrintaas sameeyey. Fasura bihi Alfaaruuq, waa la farax geliyey Sayid Cumar acdama suruura, farax ka ugu weyn. Walamaa nadara ila alasraa, markii uu fiiriyey Sayid Cumar dadkii lasoo qafaashay oo lasoo sii daayey, qaala wuxuu yidhi Sayid Cumar: xaqun calaa kulli muslimin, qof kasta waxaa waajib ku ah an yuqabila ra'sa Cabdillaahi binu Xudaafa, inuu dhunkoodo madaxa Cabdullaahi binu Xudaafa. Wa anaa abda'u bidaalika, arrintaasna anaa bilaabaya haddaan ahay amiirulmu'miniin. Huma qaama, wuu istaagay sayidkii, wa qabala, wuxuu qibloo dhunkooday ra'sahu, madaxiisiibuu dhunkooday. Waxaa wax alla wixii asxaabta rasuulka meesha joogay nina Sayid Cumar bay ku raaceen, oo Cabdullaahi binu Xudaafa Asamiyu bay dhammaantood madaxa ka dhunkooday. Fakarkaas uu naftiisana ku badbaadiyey, dadkii asxaabta ahaa oo lasoo qafaashana uu ku badbaadiyey, oo intuu fakare yidhi gaal dhunkashadiis wax ay kuu dhibaysa lama arko, haddaad muslimiintana sii daysid, naftaadana sii daysid. Sidii buuna ku guulaystay, oo weliba uu yidhi ha loo dhiibo wax alla wixii lasoo qafaashay. Cabdullaahi binu Xudaafa Asahmiyu halkaa ha noo joogtay qisadiisa, wallaahu aclam.